Waxaa caawa bam gacmeed khasaare geystay lagu weeraray xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Wararka ka imaanaya magaalada Beledweyne ayaa waxaa lasoo warinayaa in caawa bam gacmeed lagu weeraray xarunta Niira ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Bam gacmeedka ayaa geystay khasaare burbur hantiyadeed iyo dhaawac soo gaaray mid ka mid ah askartii ilaalinaysay xarunta Niira ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waxaana goobta isaga baxsaday gebi ahaan raggii ka dambeeyay falkaas weerarka ka dhacay xarunta Niira ee magaalada Beledweyne. Balse daqiiqada kadib waxaa goobta soo gaaray laamaha ammaanka, iyadoo halkaa ay ka sameeyeen baaritaana ku aadan soo qabashadii raggii caawa weeraray xarunta Niira ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Balse kuma guuleysan in ay gacanta kusoo dhigaan eedeysanayaasha laamaha ammaanka. Wixii kasoo kordha weerarkan muuqaaladayna dambe ayaan ku faahfaahi doonaa. Marka hore muuqaalkan sheergaray lana wadaag asxaabtaada.